Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah in ka badan 10 dal oo dhaca caalamka, islamarkaasna dalalka ugu dhaqaalaha badan leh adduunka, oo u tartamaya sidai xidhiidho ula samayn lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii wax isdhaafsi ay u samayn lahaayeen. Haddaba dalalkaasi oo hogaaminaya, maxaa ka jira dowladda Imaaraadka Carabta ay qayb ka tahay iyo dowladda Sacuudiga oo iyaduna dowladda koobaad ee xilligani doonaysay inay xiriir toosa la yeelato Somaliland noqotay, Soomaaliya iyo Sacuudiga oo xilligani cilaaqaadka sii kala guranaya, iyo sidoo kale siyaasadda Somaliland oo ka kormartay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaa sababay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkayaga iyo sidoo kale warbiximaheenna aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta arrimaha aqoonsiga Somaliland ku bixisa bil kasta dakhli dhaqaale oo gaadhaya 2 bilyan oo dollar iyo sidoo kale lacago kale oo dheeraad ah, si wadamada qaaradda Afrika looga dhaadhiciyo inay Somaliland tahay dal u qalmo aqoonsi iyo sidoo kale ay dhacdo mandaqad istaraatiijiya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani ku dadaalaysa qorshayaal ay doonayso wadamo dhaca bartamaha Afrika inay aqoonsadaan Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Xukuumadda Donald J Trump maxay tahay ajandaha cusub ay ka leedahay Somaliland? Arrintaasina halkan waynu ku falanqeyn doonaa. Madaxweyne Trump oo markuu kasoo jeesto dagaalka Iiraan usoo jeesan doono dhanka bariga Afrika oo ay qeyb ka tahay Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Halkan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. In ka badan 10 dal oo ah dalalka ugu dhaqaalaha badan leh caalamka ayaa xilligan tartan ugu jira sidii xidhiidh ay ula yeelan lahaayeen Somaliland, isla markaasna ay ula saxeexan lahaayeen heshiisyo cusub, kuwaasi ay doonayaan inay cilaaqaad kula yeeshaan Somaliland. Dalalkan waxaa ka mid ah dalka Bakistan, Sacuudi Carabiya oo xilligani dhankiisa u ordaya, dowladda Qatar laftarkeeda oo xilligani calanwalaynaysa, islamarkaasna tan iyo hadda aan go'aan gaadhin, balse uu aragtay dowladda Soomaaliya inaan ahayn mid kaafin karta. In beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka caalamku ay ku tartamaan la xiriiridda iyo sidoo kale la shaqaynta Somaliland waxaa sababay saddex arrin oo muhiima. Waa arrinta koowaad inay dowladda Soomaaliya markii hore xidhiidh ay la lahayd ay noqotay dowlad fadhiida oo socon waa ah, islamarkaasna looga cabsi qabo in kooxa ka dagaalamo koonfurta Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan deegaanada xilligan ay maamusho dhowr iyo 30 sano oo dowladdaasi la garab taagnaana ay socon weyday, halka Somaliland oo aan cidi garab taagnina keligeeda is waday, islamarkaasna ay noqotay dowlad kaamila. Dhanka kale, hanaanka dimuqraadiyadeed, dowladnimada iyo sidoo kale suluukiyaadkii hay'adaha dowladda oo Somaliland si 100% uga shaqeeya, taasi oo wadamada caalamku ay u arkeen dal caadi ah oo u qalmo inuu dowlad noqdo, islamarkaasna lagu aamini karo hantida si ay u maalgashadaan wadamadaas. Soomaaliya ma aha meel lagu aamini karo maalgashi, sidoo kale ma aha meel lagu aamini karo heshiis lala saxeexdo, maadaama ay siyaasadda Soomaaliya tahay mid aan jihan lahayn, islamarkaasna marba dhinac u guuraysa. Qodobka saddexaad, Somaliland oo noqotay dal ammaan ah, islamarkaasna ku filan nabadgelyadiisa, gudaha Somaliland aanay ka dhicin haba yaraatee wax qashqashaada, laamaha ammaanka sida booliiska iyo sirdoonku ay yihiin kuwo ku filan ilaalinta ammaanka dalka, sugidda nabadgelyada iyo sidoo kale dhan kastaba. Arrinta saddexaad oo noqotay inay tahay dal dimuqraadiya, islamarkaasna ay noqotay dalka keliya ee dhaca qaaradda Afrika, khaasatan bariga Afrika, ee qabsado doorasho dimuqraadiya oo qof iyo cod ah, taasi oo shacabku ay ku doortaan madaxweynaha sida ay doonaan, uguna doortaan doorasho hufan oo bilaa musuqmaasuq, iyadoo la ogsoon yahay wadamada deriska sida Kenya, Ethiopia, Tanzania, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea toona inaanay ka dhicin doorasho tan oo kale ah, islamarkaasna ay tahay guud ahaanba dalalkaasi yihiin kuwa ay haystaan keligii taliyayaal iska faramaroorsaday. Haddii aynu tusaale u soo qaadano dalka Eritrea, Isaias Afwerki wuxuu haystaa muddo dheer, islamarkaasna waxaad moodaa inay noqotay boqortooyo. Taa beddelkeeda Somaliland way ka bedelan tahay oo waxay isbedbedeliyay intii ay jirtay tan iyo 1991-kii madaxweyneyaal kala duwan: Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan xilka haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Intaasiba waxaynu qorisu dhiib, waxaana dhacaya doorasho qof iyo coda oo hanaan dimuqraadiya ku salaysan, taasi oo waddamada reer galbeedkii caalamku ay la yaabeen qaabka ay u dhacayso.
Haddii aynu eegno dalka Etoobiya oo kale, kama dhacdo doorasho tan oo kale ah. Sida Kenya oo kale iyadana kama dhacdo. Waxaa la ogsanaa 2007-dii doorashooyinkii ay ku tartamayeen ra-iisul wasaare xilligaas Raila Odinga iyo sidoo kale xubno kale oo kala duwan oo dalkaasi u tartamayay inay ku dhinteen 7000 oo ruux, kuwaasi oo naf waayey mudaharaado lagu diidanaa musuqa doorashada. Dhanka Etoobiya ma jirto haba yaraatee wax doorasho oo ka dhacda. Jabuutina waxaa la ogsoon yahay inuu haysta madaxweyne isagu caanashuba oo isagu iscimaamada, maantana iscimaamadkiisa uu ka socdo gudaha dalka Jabuuti, kaasi oo ah shakhsiga keliya tartamaya dalkana gacanta ku haya. Somaliland intaasoo dhan ay ka bedelan tahay. Waxaa loo arkay inay tahay dowlad ku filan sharciyadeeda iyo sidoo kale qaynuunkeeda, islamarkaasna raacaysa sharciga, taasi oo ah dowladdu hadday isku maamusho sharciga gudaheeda ka jira inay tixgelinayso shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale heshiisyada lala galo. Dowladaha Sacuudiga, Bakistan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ku jiraan wadamada Khaliijka Carabta kuwa ugu dhaqaalaha badan leh ayaa xilligan rajaynaya inay Somaliland la saxeexdaan heshiis, islamarkaasna heshiiskaasi uu noqdo mid miro dhala oo dhinacyadu ay xilligani ku kala saxeexdaan qorshayaal kala duwan sida macdanaha, shidaalka iyo sidoo kale khayraadka cegaaga ee dihin gudaha Somaliland ay rajaynayaan dal kasta inuu qayb ka qaato qoditaankiisa iyo sidoo kale soo saaristiisa. Shirkadaha Imaaraad iyo Maraykana ayaa xilligani aada ugu dadaalaya inay saxeexdaan heshiiska qodidda macdanta, dahabka, dhaymanka iyo sidoo kale shidaalkaba. Dhanka kale, burleyda Somaliland xilligan waxaa laga helaa dahabka ugu tirada badan leh, kaasi oo ay arkeen wadamada caalamku inay tahay il dhaqaale oo si weyn looga faa'iidaysan karo haddii la maalgashado. Somaliland sidoo kale waxay ku hogaaminaysaa dhanka dekedaha qaaradda Afrika, khaasatan Bariga Afrika, oo waxay ku taalla dekeda Berbera oo noqotay dekeda koobaad ee Bariga Afrika iyo dekeda labaad ee qaaradda Afrika, oo ay ka horeyso hal dekeda ku taalla South Africa, dalkaasi oo inta badan aad moodid inuu ka gudbo xadhkaha iyo sidoo kale xayndaabka qaaradda Afrika. Haddaba si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa Somaliland inay ku tallaabsanayso guulo taariikhi ah, islamarkaasna ay noqonayso dal qaaradda Afrika ka tirsan, inkastoo ay maalmihii ugu dambeeyi jireen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi laga waday. Qodobkaasi haddii daawadalita kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waday baryihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wado qaaradda Afrika, khaasatan bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga Afrikaba, kaasi ay ku doonayso inay Somaliland aqoonsi ugaga iibiso dalalka dhaca bartamaha iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Wadamada ay doonayso xilligan inay ka iibiso haddaba ayaa waxay ku maalgelisaa dhaqaale gaadhaya ama ku qarash karaysaa hawshani $2 billion ama 2 bilyan oo dollar bil kasta, kaasi ay doonayso inay ku meel mariso qorshahani. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay doonaysaa markay arrintani soo dhammayso inay Somaliland ka saxeexato heshiis ah aqoonsi kaste iyo sidoo kale dal kastoo Afrikaan ah anaa kaaga keeni doona, balse waa inaad ii socodsiisaa ajandayaasha iyo qorshayaasha aan leenahay. Adduunkuna waa haan bihaan oo waa wax kala bedelasho. Qorshayaasha kala duwan ee xilligan Jumhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsanayso, islamarkaasna ay dhanka guusha ku gaadhay, waxaa ka mid ah in dowladaha qaaradda Afrika ay wax dheer tahay, taasina ay wadamada caalamka ugu hordayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku eedeysay dalka Imaaraadka Carabta inuu dhaqaalo ku bixiyo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna uu wada baydhay kala goynta waxa loo yaqaano Soomaaliya. Waxaanay ka eriday guud ahaanba xarunta iyo saldhiggii uu ku lahaa ilaa safaaraddii magaalada Muqdisho, kaasi oo 24 saacoo loo qabtay ee dowladda Imaaraadka Carabta kaga laalaabatay. Xumaanshaha cilaaqaadka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta waxay salka ku haysay taageerada Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa haddaba intaasi kadib soo riixday foostooyin siyaasadeed oo kala duwan, kuwaasi ay doonaysay inay ku carqaladayso Somaliland. Waxaanay sheegtay inay Somaliland qayb ka qaadatay dagaalka ka socda dalka Suudaan ee u dhexeeya militariga dalka Suudaan iyo xogaga loo yaqaano RSF ama Jandawiish, kuwaasi oo la dagaalamayay ciidamada dowladda muddo dheerba. Diyaaradaha dalka Imaaraadka Carabta lagu eedeeyo inay wax qayb ka qaataan dagaalkaas, islamarkaasna halkaasi ay geeyeen hub, diyaaradaha droniska isqarxiya iyo sidoo kale sanada caafimaad ay siiyaan in xogaga RSF, ayaa wararku sheegayeen in diyaaradaha ka soo kacay Imaaraadku ay ka degaan jasiiradda Suqadra, kadibna Boosaaso, intaasi kadibna ay kusii aag bedeshaan dekadda Berbera, inkastoo wararkaasi ay noqdeen kuwa haba yaraatee sal iyo raadtoon aan lahayn oo beena. Dowladda Soomaaliya qorshe kastoo ay waday oo ay doonaysay inay arrintaasi ku kala tuurtay way socon weyday. Ugu dambeyntiina waxay meesha ka eriday dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo haba yaraatay inta badan aan wax dana ku qabin, balse dowladda Soomaaliya laftarkeedu ay dan ku qabtay ay gacanta ku haysay ciidamada boolis militaria, ciidamada Harimacad iyo qaybo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay siin jirtay mushaaharaadka dowladda Imaaraadka Carabtu, ayay dowladda Qatar iyo Turkiga u ballan qaaday inay mushaaharaadkan bixin doonaan, islamarkaasina ay faraha kala baxdo dalkana ay ka caydhiso dowladda Imaaraadka Carabta.
Ugu dambeyntii, sababta Somaliland ayay kasbatay inay iskaga baxdo gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan xaruntii ay ku lahayd xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, dowladda Imaaraadka Carabtu. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi ay naga gatina. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.